Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xogta Toddobaadka iyo Tabinta Oona. Waxaa toddobaadkan marti inooga barnaamijka Xogta Toddobaadka iyo Tabinta Oona gudoomiyaha gobolka Afdheer ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdifataax Barre Xaashe. Mudan, kusoo dhawow Wakaalada Wararka Ogaadeeniya Oona.
Waan dhowahay, aad baa mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay, guddoomiye. Barnaamijku waa barnaamijkii Xogta Toddobaadka iyo Tabinta Oona. Bal ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa xaaladda gobolka.
Mar labaad aad baa mahadsantihiin warbaahinta Oona. Aad baan maaragtay mar labaad mar saddexaad inaga mahad celinayaa. Runtii gobolka Afdheer si guud waa nabadgelyo, xagga amniga xaaladiisa way degan tahay, si nabad waa nabadgelyo. Walow gobolku waa gobol sagaal degmo ka kooban yahay, waxyaa xuduudo badan wuxuu la leeyahay Soomaaliya, Goday, Liibaan, Oromo, intaasoo dhan xuduud buu gobolka Afdheer la leeyahay. Marka sidaa daraadeed waa xuduud aad u ballaaran yahay, waa gobol maaragtay aad aad u baaxad ballaaran. Haddana guud ahaan nabadgelyadiisana way degan tahay, alxamdulillah, aad bay fiican tahay. Walow waaye dhood waxay ka dhex jireen oo qolyihii khawaarijta ay soo dhex galeen, haddana si guud baa lagaga guuleystay oo maaragtay shacabkii iyo hay-adaha amnigu iskaashanayo waa laga guuleystay, alxamdulilah, oo 100%na waa lagu guuleystay. Si guudna marka gobolka hadda waa nabadgeliya.
Aad baad umahadsantahay, mudane. Bal waxaad warbixin naga siisaa baahiyaha gobolka sida caafimaadka, biyaha, jidadka, waa sidee?
Runtii xagga baahiyaha markii la yidhaahdo lama soo koobi karo. Gobolka Afdheer waa gobolada ka ugu dibdhacsan xagga horumarka haddii la yidhaahdo. Kama jirto wax horumar la yidhaahdo oo inaba la taaban karo. Haddii waddo tahay, waa gobolku inta hadda sagaalka degma aan kuu sheegay, halka degmada oo dhow waxay isu jirtaa waa Hargeysa Jarati, waa 50 kilomitr. Wixii kale waa 130, 300, 400 oo kilomitr, intaan bay isku jiraan. Gobol marka baaxadiisa intaasa waa gobol hal wado oo laami ah oo dhex marto ma jirto. Muddo amale hadda isbeddelka intuu dhaca 4 sano ka hor yaa waxaa la dhagax dhigay wadooyin laleeyahay laami, wax ka hirgalan ma jirto. Dhagaxyan unbaan meel la tubay, wax ka hirgala oo hadda ka dhaqaaqayna ma jiro. Waa gobolka hal laami aan dhex marin. Xagga layrka markii la yidhahdo waa gobolkan hal maaragtay sidii maaragtay ballada la shidan jiray hore ee faynuusaha la odhan jiray sidii loo shito, asagana waxa layra oo maaragtay asna horumar kama jiro. Dhanka waxbarashada waa aad buu u liitaa, ma jirto noola maaragtay goobihii wax lagu barashanayay lagu baranayay oo dayacta iska dayacmay. Kuwa horla laga dhisay ma jiro, kuwa horena way dayacmeen, way iska burbureenba. Marka dabcan xaaladda maaragtay waxbarashada aad bay u liidataa, 100% aad bay u hooseysaa. Intaa waxaa sii dheer abaar ilaa 3 jirsatay yaa sii dheer. Abaartan muddo 3 sano hadda iyo gobolka Afdheer ka jirtaa. Abaartan saameyn badan oo culus bay ku yeelatay dadkii. Dadka 85% xoolo dhaqato ahaa. Dabcan xoolihii dadku way dhaafeen, way tageen. Xoolihii markay tageen dadkii hadda iyaga Hargeyla kale dabcan markaan soo qaato 2000 oo qows baa yaa Hargeyla hadda yaa soo kor fadhiisatay. 2000 ee qows dadka xoolo dhaqato ahaa xoolihii way ka dhammaadeen. Xoolihii may ka dhammaadeen mayse helin wax horumarineed oo maaragtay ama gargaar bani'aadinimo oo maaragtay mayse helin. Dhanka hay'ada hadday noqoto, gobolka Afdheer sagaalkaa degmaan kuu sheegay Afdheer wax hay'ada oo ka shaqeysa totally ma jirto. Hay'ada caawimaad oo ka shaqeysa ma jirto. Xagga xukuumadda hadday tahayna ayadana sidii kadaalika wax la gaarsiiyo oo ala leeyahay xagga xukuumad ka socdana ma jirto. Runtii macluul bay isku bedeshay abaartii. Dadka xoolo may ka dhamaatay, wax kale oo ay haysteen ma jiro, macluul bay isku bedeshay. Bal iska daa wax loo qabto oo hadda wax loo qabto iska badaa oo loo qabtay, laakiin waxaaba dhacdayba wixii hore ay u haysan jireen ee hore ay u haysan jireen ee maaragtay ay qaadan jireen ee maaragtay sida RRC, waxyaabaha maaragtay la koranayay BSMB ay qaadan jireen baa dib looga jartayba. Marka dabcan sababaha loo jartan ma garana. Wax dad abaaraysan asaga dhibaataysan in wax lasoo gaarsiin ahayd yaa bal waxaa laga jartay wixii horey u qaadan jireen u haysteen yaa laga jarto, dib looga sii goostay. Gobolka Afdheer xaaladiisa waa xaalad hadda la soo koobi karin ku jira. Walow hadda roobab ee bilowdan, weli roob fiican hadda Afdheer ka daaya ma jiro. Meelo yaroo laga cabo oo qabalyaal way jiraan, laakiin roob fiican hadda Afdheer ka daaya ma jiro. Weli xaaladun baa lagu jiraa. Dadkana maaragtay xoolihii sidii way dhaafeen. Xaalad gargaarna ma haystaan, haddii tu dowladeeda tu hay-adaha tahay midna ma haystaan. Marka dadkaas runtii xaalad waxay ku jiraan Ilaahay maaragtay loo sheegto. Ilahina waxaan ka rajeynayna inay ka bixi doonaan biidnillahi kariim waqtigeeda.
Dadku inta badan waa hadda dadku inuu iscaawiyaan oo maaragtay kii magaalada joogay saamaysa, hadda kole haddii la iscaawin lahaa kii magaalada joogay abaartu saamaysa. Marka xaaladaas buu gobolka ku jiraa, xaalad aad iskaga qallafsan oo adag. Marka gobolka Afdheer xaaladiisa waa halkaas.
Mudane, xog dadka intaa dhan abaartii intay saameysay, sida aan wada ognahayna gobolku uu ahaa gobolada dhammaantood abaar baa ka dhacday, laakiin goboladii ugu sii daraa amase kii ugu sii daraabuba ahaa baa la odhan karaa. Ummadda intaa dhan xoolihii intay dhaafeen soo barakacay, Hargeel xaruntii isku soo shubtay ama soo duldegtay, cid ka horeysaa ma jirtaa xagga dowladda?
Runtii warhaynna dee waa la arkaa dadka inay meesha soo fadhiistaan, xoolihii ka dhamaadeen waa la arkaa oo meesha ay yimaadeen, balse laakiin warhaynta waxay ku fiicnaan lahayd in wax loo qabanayo. Kuwa Hargeysa jooga maamulka ayaga baa waxba qaban karin, sababtoo waayo
Maxayna qaban karin? Dowlad weeye caadi.
Wax tago oo mashaariic ama ha noqoto ama wax loogu talagalay budget ka tago deegaanka Soomaalida ma wax loogu qaban karaa? Wax ka tegay baa ma jirinba halkan Jigjiga, wax dhaafay ma jiraba oo gobolka Afdheer gaadhay si banaanba.
Maxaad ka wadaa wax dhaafa? Jigjiga ma jiro, gobolka Afdheer taagamuuna gobol miisaaniyad lahoo maamul ka dhisan yahay.
Waxaan ka ahayn shaqaalaha dowladda mushaarka la siinahayay oo gobolka Afdheer tago si guud tago ma jiro, sababtoo waayo mashaariic laga fuliyey ma jirto. Deeq maaragtay loogu talagalay shacab dadka abaaraysan ama dhibaataysan baan jirin oo soo gaadho. Bal hadduu soo gaadho wuxuunba laga arki lahaa, laakiin si guud waxaan markaan u kurgalnay inuu waxbaba maaragtay la taaban karo oon gobolkaas soo gaadhayba oo Jigjiga kasoo baxo sooba gaadhay baan jirinba. Marka oon ka ahayn shaqaalaha dowladda mushaarka la siiyo oo bal ayakii ay cawaadayaan shaqaalaha dowladda ay leeyihiin mushaarkii baa qaarna laga jirtaa. Marka waxaan taa ka ahayn oo soo gaadhay ma jirto.
Shaqaalaha dowladda yaa ka jaranaya mushaarka?
Waxaa ka jaranaya xukuumadda, korba lagu soo jirtay mal dhaawan howlaa lagu bixiyey si ayaga noo sheegay markaan aan wareysanay.
Waa tahay. Aan usoo gudubno shaqada Jowxo. Waxaa tahay guddoomiyaha gobolka Afdheer. Waa sidee shaqada Jowxo ee gobolka Afdheer iyo howlaha ay ka wado xisbiga ONLF?
Runtii shaqada ka urur ahaan shaqadan aad wax caqabad oo dhibaato jirta ma jiro. Aad aad bay u fiican tahay. Abaabulkaana howlahan inoo wadanaa, walow saameyn ay nagu keentay abaaraha. Meel haddii abaar ka dhacdo hadee dhibaatadeeday leedahay. Marka saameyn aad u culus bay nagu keentay abaarta markii la yidhaahdo. Colaadna waa dhowta noogu darsantay. Marka dabcan abaartaas dhibaato fara badan baan kuleeyahay anagu kala kulannay iyo colaadda isku jirto, laakiin xagga howlahana iyo shaqooyinkana si fiican oo qurux badan bay noogu socdaan. Abaabulkoodii howlahoodan u wadnaa. Dabcan runtii meelo badan maaragtay si shaqooyinku way ka socdaan, aad bay uga socdaan. Meelo kalena insha Allah inay waqtigan oo noo saamix way duruufta inaan gaadhno way jirtaa. Laakiin insha Allah in wadi waqtigan markii laga baxo inaan gaadhno waan ku rajeynaya, ku hanweynahay. Si maaragtay guud bay howlahana noogu socdaan oo habsame leh oo qurux badan. Wax caqabada, wax dhibaato iyo barbalan noogu yimaadana ma jiro. Si fiican baan howlahana waxa u qabsanay gobolka Afdheer, si fiican bay uga dhaqaaqan u socdaan.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Gobolka Afdheer waa sagaal degmo. Sagaalka degmaba xafiisyo ma ku leedihiin?
Adugu bal sideed baan ku leenahay. Marka hal degmo marka laga tago Raasa, inta kale waan si fiican baan uga shaqeynaa.
Waa sidee gobolka iyo degmooyinka xidhiidhka udhexeeya xisbiga?
Xisbigu kolley meeluu joogaba ilaa qabale ilaa gobol degmo uu isku xidhan yahay. Xiriir fiican baana maaragtay meel walbaba iyo maaragtay dhanka shaqooyinka iyo howlaha dardargelinta Jowxo mar dhan walba loogu wadaa. Marka si fiican bay xiriirkooda u socdaa.
Abaartan xoogga leh ee dhowr sano jirsatay ee ka jirta gobolka, ka xisbi ahaan, ka urur ahaan, idinku waxba ma u qabateen bulshadan? Oo sida hadda gobollada qaar hooyada way dhaamiyaan, waxbay la gaadhaan, idinku waxbaad qabateen ma jiraan?
Runtii way jiraan booyado biyo aan dhaamina baa jiro oo biyo meel badan oo aan gaarsiina baa jiro, ilaa qabalyaal dhowr of ayaan gaarsiinay oo biyo ah. Kuwo maaragtay dhibaataysan oo macaluul ku dhacdo ilaa kulan dhibaataysan oo aan lacag gaarsiinay baa jiro. Kuwa ilaa kulan qoysas danyaro oon raashin u qaybinay baa jiro. Marka waxyaaba fara badan ka geysanay way jiraan wixii tabartaana ahaa, maadaama annagoo dee dadkii dee dowladda wax caawin hayaan nasayna, laakiin ka urur ahaan wixii tabartaana waan ka geysanay.
Barnaamijkeena waxaan sii maraynaa guntii iyo gabagabadii. Adiga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan maanta, maxaad usoo jeedin lahayd bulshada, gaar ahaan kuwa gobolka Afdheer iyo guud ahaanba bulshada reer Ogaadenya?
Bismillah. Runtii waxaan maaragtay uga faa'iidaysana gabagabadan barnaamijkeena.
Gobolka Afdheer maadaama xaalad ay ku jiro aad u adag oo duruuf adag uu ku jiro oo xaaladiisa aan la saadaalin karin oo maaragtay hadda xoolo maba jiraan, dadkii hadda ay maaragtay saameyn culus ku leedahay, dadkii maaragtay hadda uu macluul dhammaanayo oo degmo walba oo Afdheer ka mida ay intaasoo kun oo qoys ay soo kusoo barakaceen oo imaadeen. Dabcan dadkaas way dadkii xukunka u hayay, dabcan xukunka u hayay way arkaan, balse laakiin dabcan may awoodin inay ayagu hadday tabar u hayn kuwa Afdheer xukumay inay hadda gudbiyaan. Hadday naftaru ma awoodi karaan, qof walba waxaa weeyaan shaqadiisa u cabsanaya. Dabcan waa dadka shaqadaada hawaayin baa ku filan. Marka waxaan arkaya haddayga dabcan gaariyaal iyo lacaga laleeyahay soo maxaan ugu gargaarinaa Soomaaliya, Muqdisho iyo meelo la geynhayo oo deegaankan ka tegay. Marka dabcan dadka noocaasa ah dadkii mas-uulka ka ahaayeen baa dhammaanhayo oo gaajo u dhammaanhayo oo oon u dhammaanhayo oo macluul laynaysaa. Marka dadka noocaas samaynhayo, sharaf aad doonataan iyo karaamo aad raadsataan waxba ku heli maysaana, meel kale ka doonataan, laakiin balcan u soo noqda dadkiina inaad maarata sharaf iyo karaamo ka raadsataan. Waxba ku meela qofka dhibaataysan dariskiisa ah, walaal iyo waxaas markii laga tago, qofka dariskiisa mar hadduu dhibaataysan yahay oo gaajaysan yahay oo rafaadsan yahay, waad ogtahay inuu baahi ah hayso. Haddaa ka tagto meel kale afaan iyo inaad maaragtay sharaf u raadsatada oo lagu cadaamay, wax wanaag ku helaysa male. Marka waxaan leenahay dadkii xukumeen dhammaan haya ee gaajada iyo oonka iyo rafaadka u dhammaan haya ee haddana ku raadsanaya sharaf iyo maaragtay doonaya inay wadamo kale kaga raadsadaan, ee lacagahan Gondar la geenhayo, ee Muqdisho la geenhayo, ee ilaa kulanay Oromo la geenhayo, dadkii ayaga ee xukumeen baa dhammaan haya ee maaragtay ayaga ka tirsanhayeen inay usoo noqdaan dadkooda oo dadkooda ay hoos u fiiriyaan baa horta yaan kow xukuumadda ma hadda talada haysa yaan kula talin lahaa. Dabcan dadka iyaga ay xukunka ka hayaan waa lagula xisaabtami, tu adduun iyo tu aakhira waa lagula xisaabtami. Hooyada dhimanayso ee gaajaysan, ilmaha ciyaalka ee gaajada u dhimanayo, aabbaha rafaadsan, intoo waxaa weeyaan adiga mas-uulka ah, waana kuwa kula dhashay. Marka dabcan xilkan waxaa weeyaan wax maalmo kooban, birina waa maantana waa birina waa ka tegaysaa. Marka waxaa weeyaan waxaan odhan lahaa kuwa xukunka hay horta ha ku soo noqdaan dadkoodii, dadkooda kuma dhex jiraan, ha ku soo noqdaan oo waxa ay raadsanayeen wadamada ay kaga raadsanayaan magaca iyo masabka ay kaga raadsanayaan kama jirta eh, dadkooda ha ugula soo noqdaan baan odhan lahaa. Intaa kadib dadka reer Afdheer waxaan qurba joogta reer Afdheer oo kale dabcan yaa waxaan ugu baaqi lahaa dadkooda inay u gurmadaan. Ma jirto dowlad ay maanta ay maaragtay ku dhowraan, ma jiro hay-ada gargaar oo ay ku dhowraan, ma jiro dad kale wax u keenayo ay ku dhowraan. Marka waxaa qurba joogta reer Afdheer aan ku ugu baaqayaa in ay dadkooda ay u gargaaraan oo il raxmad ay ku fiiriyaan oo dadkooda iyo gobolkooda dadkooda ay u gurmadaan. Gobollada waxaa jira dadka qurba joogtaba u gurmada dadkooda ah oo wax gaarsiiyo. Marka reer Afdheer inay ku daydaan gobollada kale waxa ka jira dadkooda qurba joogta ka jiro ee daawada u keenayo, ee raashinka u keenayo, ee lacagaha u keenayo, ee wadooyinka u samaynhayo, ee maaragtay waxyaabaha qofkooda xanuunsan, qofka baahan oo dhan og inay ku darmadaan oo qayrkooda ay raacaan baan kula darama dadka hore qurba joogta reer Afdheer ayagan ayaan odhan lahaa. Intaa kadib waxaan dadka deegaankeena nasan waxaan odhan lahaa inay isku tashadaan oo danahooda maaragtay ay masaalixdooda ay u midoobaan. Sidiisaba dadkeena inta badan waxaa kala geeyo siyaasiyiin dana khaasa leh. Marka inay danahooda khaas u midoobaan, ma aha dadkan inay lagu qulaamiyo every time la dhaho. Waxaad arkaysaa hooye laleeyahay haddaad soo bixi weydo oo waxa qaban weydo kaarkan baa kaa jaran hayaa. Kaar laba nafar oo sakarada laga yaabo 6dii biloodba inay ku qaadato 1000 riyaal. Yaa duqda hooyada 60 jira loogu hanjabayaa, waa iyadii kaarka kee nacfi badan, kee wanaagsan, kee sharaf badan. Marka dadka ugu hanjabayana waa kuwa ama eyda u tahay ama habaryar bay u tahay ama hooye u tahay waxa ugu hanjabahaya. Marka waxaan leeyahay war dadka maaragtay waalidkiina hanjabaysaan dadkan iska daaye oo masaalixdiina garta oo dadka danaha Soomaaliya ha loo midoobo, hana laga tago waxyaabaha keenaya dadka sii kala geynayo in laga tago yaa mar walba loo baahan yahay. Runtii waxaa weeyaan inta badanna dadka waxaan ku dhiirinaa in laga tago waxyaaba dadka kala geyn karo. Waa waxyaabahan ku wacyigelin dadka in laga tago waxyaaba dadka kala geyn karo, in maaragtay la iscaawiyo, in maaragtay laguna dadka maaragtay gacmaha la isqabto. Marka dadka noocaas yay guul ku gaari karaan. Dabcan waxaa weeye istal dhan waxaa soo gelaysaa ood arkaysa Afdheer ku yaallo wax yaalla baan jirin oo maaragtay shimbirtu iyo xaarkeed ka buux yaa soo gelaysaa. Hadda degmooyinka badankood waa noocaas. Qof waxaad arkaysaa dhiig baxayo iyo dhiig joojin loo helin, hooyo umusho dhiig joojin loo helin. Marka dabcan waxaa weeyaan Daawadiiba haddaa koleta in la gaarsiiyo waa waxyaabaha ugu muhiimsan in marka koowaad dadka la gaarsiiyo ma jirto. Waxaa weeye inta badan waxaa lagu maanweelinayaa oo gobolka Afdheer mar walba lagu maanweelinaya laami iyo light baan iisoo wadnaa, mana soo dhaafaba halkaas, waa inta afkaa un. Marka dabcan waxaan odhan lahaa reer Afdheer, waxaan dhihi lahaa war wax nilii soo wada ma jira, isku tashada, isku tashada. Hadday leer noqoto isku tashada, hadday waddo noqoto isku tashada, hadday noqoto daawona isku tashada. Intaas odhan lahaa.
Caafimaadka, waxaad sheegtay isbitaaladii ka dhisnaa gobolka qaybo ka mid a inay shimbiruhu hoy ka dhigtaan, kabtaa oon qofna dhiig joojin iyo wax lamida toon aan loo helin. Masaafo intee leeg bay u jirtaa dhakhtar macnaha qofka lala soo gaari karo maadaama kooda sida yihiin?
Waxay u jirtaa dabcan hadda marka la qooxdo kale ama Godgod oo kale la yidhahdo, xarunta gobolka kale Afdheer hadda waxay u jiraan 350, 360 kilomitr. Waa xarunta gobolka Afdheer waxay u jiraan. Raasoo kale waxay u jirtaa 400 iyo wax sentimi u jiraan. Marka dadkaas hadda waxaa weeyaan waa goobaha hadda ugu daran. Hadda qooxdo kale dabcan maa soo qaataa iyo Godgod oo kale waa waxba kama jiro. Waa waxaa weeyaan waxa daawaa baa tiriya, wax hadda ina dhihi maysa meeshan buu magacan baa mushaar baa lagu qaataa mooyeene wax nadaama ka shaqeeya male. Oo waxyaabaha marka ku la yaabaysa ku arkaysa weeyaan. Madaxafiseed baa jooga, lagu leeyahay madaxafiseedka caafimaadka lagu leeyahay, waa agaasinkii baa lagu leeyahay. Wax ka shaqeynao electron daawo ama nidaam leh ama electron wax hooyada umulayso wax irbay joojin looma helay. Marka waa dad noocaasa ku arkaysaa.
Su-aashayda u dambeyso, waqtiyada aada idinku gudanaysaan waajibaadkiina shaqo iyo howlaha jabhadda, wax caqabada ma kala kulantaan maamulka ka jira gobolka iyo xisbiyada kaleba?
Runtii hadda wax caqabadoo hadda saas naga haysata maamulka ma jiro. Xiriirna wuu naga dhexeeyaa hadda. Dabcan waayo hore hadda wax lasla soo maray, hadda waxaa moodaa inay lasfahmay oo dadku nin walba wadanihiisa maaragtay iyo hawlihiisa shaqo uu maaragtay uu cayrsanhayo. Marka hadda wax caqabado weyn oon haysata ma jirto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayuu inoogu egyahay barnaamijkeenii xogta toddobaadka iyo tabinta oona. Waxaana toddobaadkan marti inoogu ah guddoomiyaha gobolka Afdheer, mudane Cabdifataax Barre Xaashi. Waxaa barnaamijka idiin daadiinaya anigoo ah wariye Daaw Cabsimed. Dhanka kaameerada iyo farsamada waxaa iga caawinayay wariye Sakariya Shaah Cabdi. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamid a isugu soo noqon doono, waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban sidaas iyo ammaane Allah.